Wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha haweenka Soomaaliya ayaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kabacdina gabdhaha waxaan salaamayaa quruxda badan oo sharafta badan oo wadaniyiinta ah oo ummadda Soomaaliyeed inay midowdo jecel mar kasta ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Salaan ka bacdi, hadda waa ujeedaa dowladdii iyo baarlamaankiiba caawa inay meeshaan fadhiyaan. Waxay meeshaan u fadhiyaan soo dhoweynta Ayaan Cabdulaahi ayay u fadhiyaan. Ayaan, Puntland waa kula shaqaynaysaa, noo soo dhowow. Ula shaqaynaynaa Ayaan Cabdulaahi, ula shaqaynaynaa Ayaan, noo soo dhowow. Haddee wax badan baa lagaaga fadhiyaa, wax badan baa lagaaga fadhiyaa. Haddaanu nahay Puntland, gabdhihii Puntland ugu door fiicnaa oo halyeeyada ahaa oo kiiga ahaa halkaa oo iyaga fadhiya. Waxaa la rabaa gabdhahaas intaa hadda naga tagtid inaadan dib dambe noogu soo noqon ama dib dambe aanad noola soo hadlin. Horta qalbigaa ka saarin. Maanta aanu madaxnimadii Puntland haddaanu nahay, wasiir haddaanu nahay iyo haddii golo baarlamaan uu fadhiyaba, aanu maanta ugu nimi in aanu kula xafladayno oo dowladda iyada systemkeeda iyo sharciyadeeda aan ku shaqaynayno. Soo dhowow baan ku leenahay, noo soo dhowow. Puntland ahaan noo soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa. Haddeerna waa 8-dii Maarso. Meel kasta ay gabdhaha Puntland joogaan iyo Soomaaliyaba, waxaan leeyahay farxad, farxad ku noolaada, waxa ku noolataan caafimaad. Ilaahayga subxaan qaadir ah waxaan ka baqaynaa kufsiga iyo dhibaatada haweenka lagu hayo inay Maarsadaan ugu dambayso. Faataxada inoo soo mara. Hambaliyo, hambaliyo. 8-da Maarso ayaan u hambalyaynaynaa meel kastoo gabdhaha Soomaaliyeed jiraan. Waa inii hambalyaynaynaa, waa ini salaamaynaa dibad iyo dal, waa ini salaamaynaa. Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan kaloo ilaaway arrinka Caasho. Arrinka Caasho waa arrin weyn. Gabdhaha Puntland waxaa la rabaa arrinka Caasho inay ka gilgishaan. Waa in shareecadda Islaamka Caasho arrinkii ku dhacay waa in lagu qaadaa. Soo raalli kama tihidin? Soo in xukunka la saaro shareecadda Islaamka raggaa lagu xukumo, soo raalli kama ahidin? Arrinka Caasho markaa nahay run. Ragow, ma daynaysaan kufsiga? Wiilashiinna ma ceshanaysaan? Arrinka Caasho arrin dheeldheela maahan. Arrinka Caasho damiirkeennu ma seexan karo. Arrinka Caasho arrin culus soo maaha? Waxaan dhici jirin soo maaha? Waa dhici jireen, laakiin waa kala weyn tahay, soo maaha? Arrinka Caasho aan u guntanno. Allaha naga suuriyo kufsiga, Allaha ragga qalbigooda qaboojiyo, mid ay guursadaan Allaha siiyo. Gabdhaha cidlada ay maalin walba ku qabsanayaan, maalin walba cidlada ay gabdhaha ku qabsanayaan, ha ka waaftoomeen, ha ka kaaftoomeen. Mid xalaalaan ugu ducaynaynaa oo aysan kufsan oo raalli u ah oo cagaha u dhaqda oo masaajaysa baan uga baryaynaa. Idinkoo guur helaya xalaalah oo shareecadda Islaamka ah, inaa gabdhaha yaryarka ah oo ardayda ah oo dalqa guduudda ah aa maalin walba ka oohisaan xaq ma ahan. Allaha idinka madoobeeyo, Allaha idinka madoobeeyo kufsiga maalin walba gabdhaha aa kufsanaysaan. Allaha idinka madoobeeyo gabdhaha, Allaha u hiiliyo. Gabdhayahow, waa naloo tashadaye, ina rag waa inoo tashadaye. Kan aynu dhalay iyo kanna qaba iyo kan inala dhashay asxaan inoo falimayaan. Waxa weeye aynu inagu isweheshanno, inagu is ogaano gabadheenna dhibaataysan, gabadheenna qaxootiga ku jirta, gabadheenna jiran, gabadheenna gurigu ka gubtay, gabadheenna ardayadda iskuulka waxay isaga bixiso weydo. Aynu isu dadaalno. Gabdhuhu ha isu dadaaleen, gabdhuhu ha is ogaadeen. Dambiilayaasha ha la soo sheego, gabdhaha kuwa kufsanaya ha la soo sheego. Waxaan gobollada Puntland ka codsanayaa gabar ninkii kufsada in la soo sheego, in la soo sheego gabdhaha wixii kufsada intaas.